Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah janankii ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Waxaana uga faa'iidaysanayaa halka kan shirkaygan jaraa'id maxaabiista aanu hayno iyo howlaha aanu hayno ciidanka asluubta u hayo, oo aanu rabno inaanu warbixino kooban aan halkan ka soo jeediyo noloshooda, amnigooda iyo siyaabaha aanu ula dhaqanno. Annagu waxaanu haynaa maxaabiis iskugu jirta maxaabiis dagaal iyo maxaabiis deegaan oo ka soo jeeda deegaanka. Maxaabiista dagaalka waxaanu ula dhaqannaa sida maxaabiis loola dhaqmo sida ugu wanaagsan, kuwaas oo ay la mid tahay maxaabiista Soomaaliya ee nolosha ay helaan ama kuwa Afrika nolosha ay helaan ama kuwa caalamku bay helaan. Maxaabiistaasi waxay helaan waxay cuni lahaayeen, caafimaadkooda, daryeelkooda kale, dadkooda oo ay la xidhiidhaan habeen iyo maalin. Ciidanka asluubtee ilaaliyaa wax xadguduba ee aan anigu taliyaha u ahay, saraakiishii kale hadda taliya xabsiyada ahayd iyana ay hareerahayga fadhiyaan, waxaan ula dhaqmaan iyo ciidankuba si xuquuqdooda aan wax xadguduba lagu samayn. Waxaa la marin doonaa sharciga. Waxaa leeyahay waxa duyaala waxay xaq u yeeshaan. Waxaan meelaha ka maqlaynaa warar barabaganda ah oo gefa oo waxa weeyaan lagu samaynayo dowladda SSC Khaatumo iyo ciidanka asluubta ee gacanta ku haya maxaabiista iyo dadka deegaanka khaladaad lagu samaynayo. Khaladkaa waxaa samaynaya dad waaweyn oo maamulo ku dhex jira, iyagu siyaasadday doonaan ha ka wateene, oo deegaamo ka soo hadlaya. Annaga maxaabiis baa dadkan ka xidhxidhan, weli wax ka hadlaya lama arag, weli wax ka lama arag sidan baa loo galay iyo sidan baa la yeelay. Kuwii dagaalka madaafiicda 9-ka bilood Laascaanood ku garaacayay intaasoo qof dilay oo sidaa loola dhaqmayana waxaa nalaga gargaraacayaa oo nalagu magaranaysaa aan waxaanan annagu aanan ku samaynahayn oo naga qabanin baa nalagu dirqiyaya oo nalagu khasbaya. Waxaan u malaynayaa arrintaa dad siyaasiyiin ah iyo dad baa ka dambeeya, waxayna ku banaysanayaan dhiig dambe oo ay dalkan iyo dadka kan ka galaan. Kuwana waxba uma tarayaanoo waxaa leeyahay afxumo colla wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxa weeyaan saddexdii maalmood qof waliba wuu la xidhiidhaa dadkiisii, way og yihiin nolosha ay ku nool yihiin, caafimaadkooda way og yihiin, waxa ay xuquuqdooda way og yihiin iyo xuquuqda ay helaan. Ma aha dadka hadlayaa dadkii ehelkooda ahaa, laakiin waa dad kaloo cadow aanu saan u arko siyaasado kale ka dambeeyaan. Kuwaana waxaan leeyahay kuwii de dadkan ehelka u ahaa inay wax ka qabtaan oo wax u sheegaan. Xabsiyadayadu maaha xabsiyo xidhan, xabsiyo xidhan maaha, xabsiyo takooran maaha, xabsiyo cid keliya ay aragta maaha. Waa xabsiyo cid walba u furan. Wasaaradda cadaaladda maamulka SSC Khaatumo baa si joogto ah u kor joogtay soo indhaheeda uga aragta. Waxaa si joogtaa ugu yimaado oo indhihiisa ugu arkaa oo maalin walba noo yimaada xeer ilaalinta SSC Khaatumo. Deerna cid kasta oo hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo dadkaas waa u iman kartaa, way eegi kartaa. Xabsi xidhan maaha, annagu dad xidhan ma nihin, annagu dad xuquuqda ummadda ku xadgudba ma nihin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan uga faa'iidaysanayaa waxaa jira sawiro had iyo gooraale laga dhiga wax hadeer.
Ninkaanaad soo daawateen waa taliye ciidamada Khaatimo ka tirsan oo ciidamada xasilinta ah oo xabsiga qaabilsana. Nimankan la ilaalinayo ama sidaa sharafta loola dhaqmayo, sharaf ma mudna oo in sharaf loola dhaqmo ma mudna, laakiin sharafta loola dhaqmaya waa ciidamadii laga soo qabqabtay, ciidamada SLM, maamulkan xun ee tamarta daran ee SLM laga soo qabqabtay. Saasoo ay tahay haddana xabsi weyn baaba loosii dhisayaayo in halkaas xabsigaas lagu hayo cimrigood, halkaas lagu hayo, wixii dembi weyn galana la ciqaabo weeye. Marka waxaan inii sheegayaa videoga isagoo haafa baan inii sii daayay.
Qaybtiisa kale waan inii dhammaystiraya. Markaan qaybtiisa kale dhammaysano baan wixii wada falanqayna ama wixii ka hadal ah iskugu soo noqonayna. Marka soo dhawaada, videogaynu dhammaystiranayna.
Cid kastaba haadeen, waa cadowga iyaga. Waa qofka noocaa ku dhaqmaya, waa cadowga iyaga, waa cadowga SSC, waa cadowga Khaatumo. Waxaan halka kan uga faa'iidaysanayaa shacabka reer SSC Khaatumo oo shacab aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsana, shacabka yagiiya shacabka aanan la-aantiiba shaqayneen, iyaga la-aantood aanu nahay. Ciidamada habeen iyo maalin garab taagan, nala shaqaynaya, wax alle iyo wax adunyaale, hiil iyo hoo iyo hantiba nala garab taagan. Shacabkana waxaan ku codsanay inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda, kuwa jiidaha difaaca kaga jira, dhaxanta iyo roobka iyo dabaysha u taagan difaaca dalka, iyo kuwa haya wixii difaaca lagu soo qabqabtay ee aynu kuwii duqeeyey dadkeennii ee laayey, maxaabiista haya ee ciidamada asluubta xabsiyada iyo haya maxaabiistii, kuwa booliska soo qabqabanaya, gacan ku dhiiglayaashii iyo cabtoogii, dhammaan ciidamada inay ku kalsoonaadaan, isna si garab taagaan. Waxaanula dhaqanaa sida maxaabiis loola dhaqmo sida ugu wanaagsan, kuwaas oo ay la mid tahay maxaabiista Soomaaliya nolosha ay helaan, ama kuwa Afrika nolosha ay helaan, ama kuwa caalamku bay helaan maxaabiistaasi. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah janankii ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Waxaana uga faa'iidaysanayaa halka kan shirkaygan jaraa'id maxaabiista aanu hayno iyo howlaha aanu hayno ciidanka asluubta u hayo, oo aanu rabno inaanu warbixino kooban aan halkan ka soo jeediyo noloshooda, amnigooda iyo siyaabaha aanu ula dhaqanno. Annagu waxaanu haynaa maxaabiis iskugu jirta maxaabiis dagaal iyo maxaabiis deegaan oo ka soo jeeda deegaanka. Maxaabiista dagaalka waxaanu ula dhaqanaa sida maxaabiis loola dhaqmo sida ugu wanaagsan, kuwaas oo ay la mid tahay maxaabiista Soomaaliya nolosha ay helaan, ama kuwa Afrika nolosha ay helaan, ama kuwa caalamku bay helaan maxaabiistaasi. Maxaabiistaasi waxay helaan waxay cuni lahaayeen, caafimaadkooda, daryeelkooda kale, dadkooda oo ay la xidhiidhaan habeen iyo maalin. Ciidanka asluubtee ilaaliyaa wax xadguduba ee aan anigu taliyaha u ahay, saraakiishii kale hadda taliya xabsiyada ahayd iyana ay hareerahayga fadhiyaan. Waxaan ula dhaqmaan iyo ciidankuba si xuquuqdooda aan wax xadguduba lagu samayn.
Soo dhawaada. Saa inii sheegay, haafkii kale videoga inii sii wada daayay, waa wada dhegeysateen. Gobonimadu waxay ku jirtaa qofku dembi kastuu galo hadduu maxbuus yahay in sharaf loola dhaqmo. Laakiin nimankani sharaf ma mudna. Sharaf, wax sharaf la dhaho ay mudan yihiin ma jirto. Siiba hadda Faysal Cabdibootaan oo kale, ani waxaama dhihi lahaaba gaas iyo kabrid inta lagu gubo, laamiga dhexdiisa lagu gubo, videoya laga duubo, waayo ninkaasi ma laha, maxaan kuu sheegay, bahalka iyo kuwa lamidka ah. Marka laakiin reer SSC waa dad wanaagga iyo soomaalinimada u dhashay. Dadku markay wanaagga iyo soomaalinimada u dhashaana, xaquuqda shacabku leeyahay ama xaquuqda ay leedahay, maxaan kuusha, maxaabiistu leedahay way yaqaanaan. Marka saa ujeedaan hadda wanaag baa loola dhaqmaa, noloshooda sida loo ilaaliyo, sida maxaan kuu sheega loola dhaqmo, sida loo daaweeyo, sida maxaan kuu sheega loo ilaaliyo. Adduun weynuhu saysan maxaabiistooda u ilaalin baa loo ilaaliyay si ka wanaagsan, saad video kusoo daawateen ama ciidanka xasilinta Khaatumo SSC ay ka hadlayaan. Marka saasoo ay tahay, wanaagga ma yaqaanaan. Ilaa hadda waa soo ordayaan, ilaa hadda waa soo kala habqamayaan. Dadku markay wanaagga iyo sharafta yaqaanaan baa sharaf iyo wanaag lagula dhaqmaa. Sharaf iyo wanaag SLM ma taqaano, Isaaq ma yaqaano. Isaaq wuxuu yaqaanaa halkaa in lagaga istaago. Halkaa haddii lagaga istaago sharaf buu yeeranaya. Marna waa sii ooyaan, marna waa soo ordaan. Iyagu laba orad, marna waa si dad sii socda, marna waa dad soo socda. Qayb ay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay ka baalkiisa ma yaqaan. Hadda ra-iisul wasaaraha imaanaya Laascaanood bay ka mudaharaadsanyiin. Laascaanoodna iyakaa iskale.
Maamul goboleedkiina ka tamar weyn oo ka xoog weyn oo ka qiimo badan oo looga ixtiraam badan yahay oo Soomaali oo dhan jecesha. Idinka Soomaali oo dhan baa idin necebe baa ka jira. Soomaali oo dhan maamul goboleed ay jeceshahay oo ay ku faanto baa Laascaanood ka jira. Maamul goboleedkiina la wada neceb yahay oo dadka aad dhibta ku wada badeen oo aad Soomaali ku wada dhibaatayseen oo aad argagixisada ka wada dhigteen oo dad wada argagixisa ay ku jiraan oo Soomaali dhibaataynaya ma aha. Maamul goboleedka ka jira Laascaanood ama Khaatimo ka jira waa maamul saxa oo Soomaalinimada jecel oo Soomaali kusoo wada hirito, oo kii madaxa lagu soo dhaweeyo, oo kii wasiira lagu soo dhaweeyo, oo kii, maxaan kuu sheega, madaxweynaha lagu soo dhaweeyo, kii wasiira lagu soo dhaweeyo, kii fanaana lagu soo dhaweeyo, kii shacabana lagu soo dhaweeyo. Waa meel Soomaali u wada siman tahay. Ma aha dee waddankiinan, maxaan kuu sheega, wada argagixisada ah, wada argagixisada ah oo Soomaali nacaybku ka buuxo, oo Soomaaliba haddii la arko lagu qamaamayo, gaalana haddii la arko loo sacabtumayo, leefleefayo. Ma aha Laascaanood. Laascaanood waa waddan Soomaali laga jecel yahay, waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul Soomaaliyeed oo Soomaaliya hoos taga, dowladda Soomaaliyana ka tirsan. Ayna og tahay idinka aqoonsigaa raadinaysaan Hargeysay wuxuu yaalaa, Laas baashi Xamar buu yaalaa. Aqoonsiga aad ku ordaysaan oo qurbaha iyo gaalada ka raadinaysaan Xamar buu dhex yaalaa. Xamarna idinma ogola, Xamaraan idin fasixinna, cirku intuu idin jiro inuu jira aqoonsi. Marka soo dhawaada. Maamul goboleedkaas Khaatumo waa maamul goboleed Soomaali oo dhan jeceshahay. Idinkana Soomaali oo dhan baa idin neceb, waayo wada argagixisaa tihiin. Waa meesha dhan oo argagixisadu kasoo baxda waa Hargeysa. Marka soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Asxaabay, baryahan hoos baan jirnaa, hoos kor inoo qaada kor. Maantana waxaa soo socda barnaamij aad yaabi doontaan, yaabi doontaan, oo maxaan kuu sheegaa, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo arrimo badan ka hadli doono. Aan isla soconno videogan, videoga xiga aan iskula soconno. Soo dhawaada dhammaantiinba.